Qodax oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku tegey deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Salaxley iyo deegaanada ay maamusho qaar ka mid a, iyo sidoo kale dhanka Itoobiya ee xuduudda deegaanada ku teedsan, ayaa waxaa halkaasi uu gaadhsiiyey deeq biyo ah. Xildhibaanka ayaa deeqdaasi biyaha uu halkaasi gaadhsiiyey waxay ahaayeen 25 booyadood oo biyo ah, taasi oo xildhibaanku uu ugu talagalay in uu kaga qayb qaato gurmadka abaaraha baahsan ee ka jira deegaanadaasi. Xildhibaanka ayaa deeqdaasi booyadaha biyaha ee 25-ka ah waxa uu kala qaybiyey deegaanada kale ah Ina Guuxaa, Burcaduurey, Qoolbuulale, Libaax Qowdhama iyo deegaano kale. Ugu horreynna xildhibaanku waxa uu ku horreeyey degmada Sallaxle, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen, isla markaana uu u mahad celiyey maamulka degmada Sallaxley, sidoo kalena uu warbixin ka siiyey abaaraha halkaasi ka jira.
Waxaan ku sugannahay magaala xuduudaadka Ina Guuxa oo ka mid a meelaha runtii biyo la'aantu ay saamaysay. Waxaana la joogaa xildhibaan Cabdinaasir, xildhibaan Qodax, oo runtii tuulooyin ka tirsan degmada, gaar ahaan tuulooyinka xuduudka ee xaaladda runtii ay ugu daran tahay, soo gaadhsiiyey deeq biyaha oo booyada runtii. Ina Guuxaa iyo tuulooyinka kale xuduudka runtii isagu xildhibaan ahaan dadkiisa runtii wuxuu heli karayay runtii soo gaadhsiiyey, maadaama baahidu runtii ay badan tahayna sidii muxuu ahaay loo gaadhsiin karayay baan runtii ugu kala qorsheynay. Magaalada Guuxaa imkaan ku sugannay waa magaalo runtii bulsho badan degan tahay. Marka iminkaan dul joogno sadarkiisa magaaladaas dhan meel alla meel ay biyo ku jiraan ma jirto. Waad aragtaano dadkii xoolihii dul taagan baan ugu nimid. Waxaa ugu dambeeyey biyihii muxuu ahaayey labadii booyadood dowladda hoose ay ku shubeen markii dambeysay oo runtii dhammaaday. Xaaladda runtii halkaa taagan waad dareemi karaysaan, waa runtii xaalad adag. Waan uga mahad celinaya runtii xildhibaanka. Dadka runtii deegaanka muslimiinta waxaan u baaqanaa runtii inay kasoo qayb qaataan runtii gurmadka runtii biyo dhaamiska xaalad deegaanka runtii ka jirta.
Marka xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isaga oo soo maray Ina Guuxaa, Laanqeyrtaa Celiyo, Qoolbuulale, iminkana Burcaduuray jooga, kuna sii socda Balliga Cabdi iyo Rabaso, isagoo eegaya baahida dadkiisa iyo baahida baaxadda abaareed ee taalla, wixii uu u qaban karaya ee gacantiisa ah na Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree ballan qaaday. Dadka muxsiniinta ah ama degaanka ha ka soo jeedaan ama muxsiniinta kale Ilaahay ha noqdaan, waxay deegaanadani abaar adag baa haysa. Qofkii wuxuu u heli karayo, booyad nuskeedna ha noqdo, booyad ha noqdee, qofkii soo caawin karaya waa wax u yaalla oo Ilaahay miisaanka aakhiro ugu tegaya, waa sadaqad. Maanta waa laysu baahan yahay, nin waliba wuxuu kari karayo ee uu dadka abaaraysan ku soo caawinayo ayaannu halkan uga jeedinaynaa in ay ugu soo dhaqsadaan.
Laanqayraha ilaa iyo Qoolfurale baahida imaka biyaha aad bay u taagantay, tii dadka iyo xooluhuna waa la mid, waxaan way is wada wadaan. Kow imaka xaaluf bay taagan yihiin, dadkuna xaaluf iyo biyo la'aan labadiiba way haystaan. Imaka baahida dadkooda iyo biyo la'aantooda waa inay arkaan. Nin Hargeysa jooga waxba ma oga, halkaasuu baanahayska iyo biyaha iyo nimcadaasu iska jiidaya, laakiin aad bay abaarta miyiga u taabanaysaa imaka noo taabatay, mid biyo la'aaneed iyo mid baadba.
Xildhibaano badan ayaa waddankan ka soo baxay. Runtii waxaa runa xildhibaan dee naga tegay uun mooyaane oo intaanu soo saarnay libdhe uun mooyaane wax nagu soo noqda oo waxaasoo kale nala wadaaga maanaan arag. Wixii aad doonaysay iyo wax ka badan ba Ilaahay ka hel. Cabdiqodaxow, waa kuu ducaynaynaa adiga. Tii horaad soo noqotay ilaa Balliga Caddaad socotay, meeshii lagaa soo doortayba waad martay, maantaad u socotaad boodhkaa maraysaa. Mar labadaa goor dee waad ku filaatay dadka.
Isagina muu noqonin.
Markii uu guulaystay nin iska seexday ee wuxuu noqday nin isla markiiba markii uu soo baxay bay inagu soo noqday oo inoo mahadnaqo oo inoo mahad celi. Maantana dhib baa dhacday, abaar baa jirta, isaga oo wax sida oo biyo wixii uu soo heli karayay ee jeebkiisa ahaa wada ayuu inoo yimi. Wakiil baa la yidhaha halkan imaka fadhiyo, golaa wakiiladaa la yidhaha. Wakiil dadkan shacabkaa bay ka yihiin, dowladda dhexe iyo dowladda sare uga wakiiliyiin. Waa wakiil labadaa aqalee kaleba wixii aynu xaq u leedahay ka keenaya. Sidaa uu maanta inoogu yimi, qofka bani aadankiina maalintaad dee jilicsantahay mar hadduu ku soo booqduu kuu yimaado uu dareenkiisa kula qaybsado, waxba kaama maqnaa.